Bal ka warrama haddaan idin kaga sheekeeyo dagaalkii sagaalka beri ee dhex maray dhaqdhaqaaqii kacdoonkii maxaakiimta Islaamka iyo dowladdii uu hogaaminayey, Allahu naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, madaxweyne hore ee Soomaaliya, ee kaashanaysay ciidanka Itoobiyaanka. Dagaalkii sagaalka beri waa dagaal caana, dagaalka Itoobiyaanka iyo Soomaalida ku dhex maray Xamar waaye. Waxaan rabaa, maadaama subaxaas aan joogay oo aan taagnaa, waxaan rabaa inaan intii ogaalkayga aan xusuusiyo dagaalkaas siduu ku socday, siduu ku bilowday, meelihii la isku helay, qaabkii loo dagaalamay maalintaas. Waxaan ku noolaa meesha uu ka dhacayo ugu weyneed, xaafadda la yidhahdo Gubta Ciise Cabdi ee Dayniile ka tirsan. Dagaalkaas wuxuu ku bilowday marka hore Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi ayaa wuxuu amray 15 beri gudahood in looga baxo dhulka ku aadan koontaroolka Muqdisho ee Afgooye iyo Kambalcad inta u dhaxaysa ee dhanka jidka wadnaha ama soddonka dhinacaas ka jirta. Sidaa ognahay oo xaqiiqda waxa weeye, ra-iisul wasaaruhu wuxuu hayo xog weyn oo ah deegaankaasi inuu ahaa deegaanka ay isku diyaarinayaan kooxihii kacdoon wadayaasha ee kasoo horjeeday dowladdiisa iyo ciidanka Itoobiyaanka. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in meeshaas gacan bira lagu qaban doono, dowladduna ay tillaabo ka qaadi doonto. Maadaama meesha aan ku noolaa, ani waxaa ogaa in aad loo diyaar garoobayey, hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan qoryaha fudud ayaa la diyaarsanayey. Waxaan xusuustaa masaajidda maqribka markaan ku tukanayno iyo casirka waxaa soo geli jiray niman hubaysan oo jamaacada tukanayo. Dagaalkaas waxaa kaloo qarsoonoo dadku ogeyn inuu ahaa isbahaysi inkaaran oo rabay inay ridaan dowladda ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Yuusuf. Oo waa isbahaysi. Isbahaysigaas muxuu ahaa? Wuxuu ahaa hogaamiye kooxeedyada Xamar oo dowladdana la jiray, doonayana inay soo laabtaan oo ay isbaarooyinkoodii kusoo laabtaan. Iyagoo wasiire ah oo dowladda wasiire ka ah ayaa haddana kacdoon wadayaasha la jireen, waxayna doonayeen inay soo laabtaan oo xukunkooda kusoo laabtaan, isbaarooyinka soo celiyaan. Waxaa meeshaas joogay ganacsatada ayaa abaabuleysay, kuwa ganacsatada waaweyn ee doonayay inaysan dowladda dhicin si canshuur la'aan ay ugu shaqaystaan, dalkan ay usoo geliyaan waxay doonaan iyagoo aan laga kontroolin. Waxaa kaloo meeshaas jiray oo isbahaysigaas ku jiray xarakada Al-Shabaab oo iyakuna qarsoonaa, Aadan Xaashi Cayrow, Godane, Afqaani, Shucay, Nikli Shacbaan, Caraale. Culummadaasina waxay rabeen, ma doonayn in dowlad dhalato ama la heshiiyo, oo waxay doonayeen dagaal inuu dhaco, sababtoo ah dowladnimo ma aysan doonayn. Halka kaliya ee dowladnimo doonaysay waxay ahaayeen maxaakiimta Islaamka, ragga aqoon-yahanka ahaa ee Janaqow, Cabdiqaadir Cali Cumar, Fiqi, ninka la yidhaahdo Abukar Aftooj, ninka la yidhaahdo ninkii la dhihi jiray Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dibadda joogay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ragga aqoon-yahanka ee rabay inay dowladda wax la qaybsadaan iskana celiyaan ayaa marka madax u ahaa. Laakiin Sheekh Shariif hoostiisa waxaa ku jiray kooxo kala duwan oo halis ku ahaa jiritaanka qarannimada Soomaaliya. Marka Cabdullaahi Yuusuf dowladdiisu waxay wajahayeen kooxo isbahaystay oo danley ah oo dantooda ay ka midaysiin ahayd in dowladda la rido ama la iska celiyo dowladdii Itoobiyaanka la socdo. Dhanka kale marka la fiirsho, dowladda waxaa ku daabnaa ciidamada Itoobiyaanka oo siduu Cabdullahi Yuusuf buuggiisa ku sheegay aan doonayn in dowladnimo ka dhalato Soomaaliya. Waxay doonayeen inay cadowgan kasoo horjeeda ee maxaakiimtu ay calanka u sido inay dunshaan oo baabi'iyaan oo khatarta Itoobiya meesha ka saaraan, kabacdina dowladdan fashiliyaan, sidaasna ay ku qabsadaan Soomaaliya. Marka yaa saxsanaa, yaa xaqudirir ahaa, waa dood dheer oo loo baahan yahay in laga hadlo ama qofkii qofba siduu doono oo u fahmayo. Laakiin waxaan rabaa inaan ka sheekeeya dagaalka soo ku bilowday. Markii 15-kii beri dhammaatay, ciidanka Soomaaliya waxay isku dayeen iyagoo ciidamadii Soomaaliya oo aan dhihi jirnay waagaas koobi ama xaaro ama calal uus ama maryo calas, aad ba loo cayn jiray ciidamada dowladda. Waxay soo galeen deegaanadii, waxay damceen inay baaris ku sameeyaan. Markay baaristii bilaabeenna aroori bay soo galeen, xabad baa lala dhacay. Kabacdina waxaa xusuustaa meydkooda meel kasta yaalla ciidamadii Soomaalida. Halkaas markay dhacday, Itoobiyaankii ayaa lala hadlay, waxayna rakibteen BM. Magaaladii waxay la dhaceen, xaafaddii waxay la dhaceen BM. Kuwii meeshii jooga ooba dagaalka diyaar u ahaana hoobiye ayay u kor rakibteen. Meeshii waxaa ka dhacay BM la dhihi jiray Foriyay, yaa xusuusta bahalkaas Foriyay, madfac Qaylin marka hore soo qaylinayo, ma garanayo xawaaruhu ku socday wuxuu ahaa wii inta soo dhawo cabaar soo socdo adoo maqlaysid oo wuxuu ku dhacaya meeshii uu socday. Meeshuu ku dhacana hadda waa lagu kala guuraa, waxba ma ka jiraan. Hoobiyihii markii ay ayaan wadeen, dhowr beri wadeen, ayaa kooxihii waxay bilaabeen inay sikadaan oo ay gudaha u galaan oo ay dowladda u dhowaadaan si ay u xanuujiyaan, maadaama BM lala dhacayo. Guriga Aadan Cadde ama buurta madaxtooyada looga daato ama jidka Maraxaanka jidka la yirahdo aaggaas ayaa xabaddu ka qaraxday markii horreysay foolka foolka ah. Kooxaha maxaakiimtu waxay isticmaalayeen zabano, waxay isticmaalayeen dabajeex, waxay isticmaalayeen babagacan, waxayna rakimayeen miinooyin meeshii oo ay degaanba. Dagaalkii markuu ku dhowaad hal saac socday oo jilibka laysku dhigay, waa subaxii hore aroorta, ayaa kooxihii soo jabeen. Markay soo jabeen waxay yimaadeen Calikamiin. Qidadda ay isticmaalayeen waxaa ka mid ah meel kasta oo ay ku jabaan ciidanka maxaakiimtu waxay guryaha uga dhex tegayeen niman hubaysan oo sabino ku hubaysan iyo dabajeexyo oo 11 iyo 11 iyo 11 wada socdo oo unugyo oo ciidankii jabe ka haraya oo doonaya inay ciidamada Itoobiyaanka gadaal ka soo maraan. Sababtaa ciidanka Itoobiyaanka markay kula diranayaan waxay sameynayeen taangiga ayay toban toban u daba joogeen taangiga. Marka taangigu xabad buu kugu soo ridaya, saal buu kugu soo ridaya, askarigana ma dili karaysid oo dabada wuxuu ku jiraa askari wuxuu ku jiraa taangiga. Qaladka Itoobiyaanku ay ku jireen waxaa ka mid ah dharka ay qabeen ciidamada Itoobiyaanku. Sida AMISOM oo kale ma qabin hubka, qalabka hubka la iskaga ilaaliyo. Sida maleeshiyaadkiiba waxay qabeen hal shaati iyo hal surwaal iyo kaba buuda iyo macawis baa u suran, garabka u suran, iyo qori shamshuutar iyo waxaas iska wateen. Marka meeshii lagu jababa waxaa looga tegayey koox sabane iyo dabajeexyo wata oo guryaha ku jira. Markay soo baacsadeen waxay yimaadeen meesha la yidhaahdo Calikamiin baa hadda laisku helay. Maya, Calikamiin waxaa ka horreysay meesha la yidhaahdo Cabdaliya Cawareere, jidka masaajidka la yidhaahdo, xaafadda Wardhigley ayaa la iskugu yimid. Wardhigleyda haddana lagu soo jabay, sidii haddana kooxihii looga soo tegey. Calikamiin baa ugu adkeed. Calikamiin markii la iskugu yimid dabka la is saaray. Waa marka ay howlgalayaan kooxihii gadaal, ciidanka Itoobiyaanku ayagoo taangigii daba jooga ayaa dhabarkooda inta laga yimaadaan seven lagu qabanaya. Markaas askartaas weliba sevenka eeka xitaa laguma dhufanayo, gaarigaa lagu dhufanaya bis. Firirka iyo xabaddaas qarxada 11-kaas askari dhimasho iyo dhaawacay noqonayaan. Waxaa kaloo Itoobiyaanku wateen ciidamo gaari la yidhahdo Ural oo ay alaabta ku rartaan, batroolka ku rartaan, cuntada ku rartaan, ciidankuna kor ka fuulaan. Waxaa arkaysaa gaari Ural. Uralku waa gaari oo kor ka furan oo waaraad camal u dhow. Maxay sameynayaan? Semina lagu qabanaa, alaabtii waa holcee, saadkiyaa holcaayo, askartii saarnaana waa holcee. Marka Itoobiyaanku qaladaad weyn ayay ku jireen oo dhanka militariga ayay ku jireen. Ciyaalkii gadaal la geeyey looga soo tegey waxay bilaabeen inay ugaarsadaan baabuurtii taangigii, inay ugaarsadaan askartii taangigii daba joogta, inay qarxiyaan, ku dhuftaan, dabajeexa ku furaan ama ay saban ku dhuftaan. Halkaas markay marayso ciidamada Itoobiyaanku dhimasho iyo dhaawac ayay wada noqdeen. Haddana kuwii way soo jabeen. Waxaa la iskugu yimid jidka warshadaha, waa meesha lagu kala baxayo. Halkaas markay tagtay kooxihii waxaa loogu yimid gurigoodii, Itoobiyaankiina dhabarkooda laga soo dagaalamaya. Ciidankii Itoobiyaanka, Ilaahay baa nale, horta dadka way baabasheen. Wixii maanta maalintaas ku noolaa aaggaas wax dhintay iyo dadku waxa ka daran markii la yidhahdo hala qaxo ama hala baxo, cid baxaysaa ma jirto, guryaha la iska dhoobnaa. Meeshaas waxaa ku dhacay xasuuq xun oo shacab baa ka dhacay, aad baa loogu baaba'ay. Ciidanka Itoobiyaankana waxaa loogu geystay xanuun aad u daran baa ku dhacay maalintaas. Ciidamadooda qaladaadka ay sameynayaan kale maanta waxaa ka mid ah ama ay sameeyaanba Itoobiyaanku. Itoobiyaanka haddii aad qof ka dishid, askari ka dishid, ma awoodaan inay ka tagaan qofka. Ma garanayo ma sirtay qarinayaan, ma qalbi jileec ay u dhasheena, waa iskaga kor ooyinayaan. Waxayna isku dayayaan qofka meydkiisa inay qaadaan. Okay, qof kaa dhintay markaa rabtay inaad qaadid, hadduu qof kale kaaga dhinta ka war? Maya, waa inuusan kaaga dhiman. Qofka hadduu fuday tahay oo uusan aag saarnayn, xabad ku socoto oo aad qaadan karta, qaado. Laakiin qof meel yaallo oo la daawanayo oo la rabo qofkii u dhawaada in la dilo ayay kusoo yaacayaan. Mid baa qaaday, uu kordhacaya, mid kala qaaday, uu kordhacaya, way ku dhammaadeen. Waxay kaloo samaynayeen oo aan ka xusuustaa, meeshii gaari looga gubo ma ka dhaqaaqayaan. Balkaad gaari holcaya waxay ka rabaan, bal adigu sheeg. Meydka meeshii uu qof uga dhaawacmo olyay ku shubayaan, dhiigga way qarinayaan.
Yacni Itoobiyaanku sir jiray qarinayeen, yani inay jabaan ma jeclo Itoobiyaanku. Halka Soomaalida oo kale haddii qof ka dhinto loo arkayo shahiid ama qof wixii uu rabay helay oo saas looga tegayo. Markii la iskugu yimid meesha la yidhaahdo tarqa iyo sigaarka ama jidka warshadaha, maalintaas dagaalkii ugu adkaaba ka dhacay. Itoobiyaanka heer waxay gaareen ay meydka iyo dhaawaca meesha uga cararaan oo ay ku naf waayaan oo ay awoodi waayaan. Ugu dambeyntiina waxay iskugu shubeen meesha la yidhaahdo Stadium Muqdisho oo hadda ah stadium quruxda badan aragtay. Maanta wuxuu ahaa aag dagaal. Meeshaasay galeen, halkaasay difaac ka galeen. Warshada meesha la yirahdo waxay kaloo degeen gaashaandhigga way degeen. Markay degeen halkaas waxaa dhici jirtay iyakana halkaas markay baxeen saadka ayaa lagu weerari jiray. Itoobiyaanka sababta ay u qaxeen oo ay meesha uga carareen waxaa ka mid ahaa saadkooda ka imaanayo madaxtooyada iyo aeroboorka wuu soo gaari waayey meesha la yirahdo. Way ku adkeyd inuu soo gaaro gaashaandhigga iyo Stadium Muqdisho iyo xero maslax oo ay joogi jireen, sababtoo ah shan wiilaa loo diraa lee jidkaas fariista bis, gaarigii soo mara hal saban ku dhufto le bis, wax kale male. Waa markii sabanka lagu dhufto kaas shaqadiisa qabso, kuwa kale haddana imaanayo baasay ku furayaan. Maanta oo dhan meeshaas lagu haysanaa. Marka Itoobiyaanku qidadad xun oo aan loo baahnayn ay sameynayeen. Waxay kaloo ay sameynayeen waxaa waaye inay dadka isku dirayeen. Marka dadka ay BM la dhacaan oo magaalada gubaan, waxay keenaysaa carood dadweynaha ka dhalinaysay. Dadku waxay keenaysaa dadku inay dagaalka kusoo biiraan. Waxyaabaha aan xusuusta waxaa ka mid ah gaashaandhigga marka ay joogaan waxaa loo diri jiray 11 wiil, 11 wiil, 11 wiil la diyaarinaa. Habeenkii Itoobiyaanku haddaad 1000 jeer weerartid meesha kama soo baxayaan. Xabad bay kugu soo ridayaan, laakiin ma awoodaan inay soo baxaan habeenkii qofkan soo weerara iska celiyaan, difaacaas iskaga jiraan. Waxay dhihi jireen Soomaalidu indha habeen bay qabaan oo habeenkii wax ma arkaan baa la dhihi jiray. Laakiin subaxii soo baxayaan, wax allaala wixii ka agdhawaa iyo wax allaala wixii deegaanka ku arkaan beerkay ka garaacayaan, qaarna way dilayaan, waxay ka shakiyaanba. Marka waxay samayn jireen tusaaloo kale barigaa laga soo weeraro, 11na bari ka soo weerarayso, hal marba waxay ku ridaan waxay heli karaan sabano dabajeexyo aa lagu furaa. Markay ku jeestaan oo halkaas ay xabadaha u ridaan oo dhaawacoodii dhimashadoodii meeshii ka dhaco oo isku kor ooyaan oo weynan weynan weynada ku hayaan, saacad ka bacdi haddana waxaa laga soo weeraraya dhinaca qorax kusoo dhaca, qorax u dhaca. Markaas haddana intii oo kale la saaraa, dabtii u jeestanayaan haddana markaasay sidii u bulaamayaan oo u ooynayaan oo madaafiic ridayaan oo sabano iyo waxbay ridayaan oo baas bay iska furayaanoo haddana dhinac kalaa looga imaanaya. Haddana caawoo dhan gaashaandhigaas wax ka soconayo ciyaarta Tom and Jerry, mar intaa laga soo weerara, mar intaa laga soo weerara, mar intaa laga soo weerara. Yacni Itoobiyaanku jidkii ma mari karaan, wax u imaan karaa ma jiro, habeen madow waaye, ma dhaqaaqaan. Ciidankooda waxay u dhammaan jireen waa ku dhufoo ka dhaqaaqdaas daba joogga oo haddana aadka u khasaaraha yar. Qofkan oo xabadda ridayaay wax weyn ma gaarayaan, maxaa yeelay waa qof markuu xabadda ridaba kaa tegayo oo ma joogo. Gaashaandhigoo kale iyo Stadium Muqdisho tabtaasaa lagu hayn jiray. Ilaahay muxuu qoray inaan aragnay se u joognay hal mar ee ku baxay ciidamada Itoobiyaanku iska dhaqaaqeen. Jabkaasi Itoobiyaanka wuxuu baray ama tusiyey in Soomaalidu ay tahay bir lab aan la loodin karin, in Soomaalidu xaalad kasta oo ay ku jirto ay tahay qoon uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiida, qoon markii cadow kala soo galo istaageero oo isgarab siiya, qoon aan niyad jibin. Dagaal macnihiisu waxa waaye waa qofku hadduusan niyad jibin ama uusan isdhiibin, qalbiga iska dhiibin, weligiis lagama guulaysanayo. Waa tabtii Maraykanka ay u jabsheen Fietnamiintu. Waa laga awood badnaa, waa laga ciidan badnaa, waa laga diyaarada lagu garaacayay, laakiin ma aysan isdhiibin. Ugu dambayntiina way qaateen libinta.